Ramadaan iyo Suuratu Yuusuf waxaa inoo jilcin doona faa'iidada Qur-aanka iyo Suuratu Yuusuf oo aad taqaanaan qiso dheer oo cajiiba inay tahay Qur-aanka kusoo aroortay, Asheekhana Alfaadil Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah sheekha rixlada iyo safarta inoo bilaabayo. Annagana gaarigaas ayaynu la saarannahay insha Allah. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in uu naga dhigo kuwa camalkooda la aqbalay bisha Ramadaan dhammaysta si farxadlana ku ciida. Barnaamijka waxaa nagala qeyb qaadanaya Ustaad Cabdulaahi Faarax oo isagana halkan si joogta ah noola joogi doona barnaamijka iyo safartana qeyb weyn ka noqon doona hadduu ilaa yidhaahdo, iyo Ustaad Cabdulaahi Kaahiye oo isagana qeyb ka noqonaya safartaan dheer ee aynu qaadi doono, iyo kuwo kale oo aan weli nala joogin uu ka mid yahay Ustaad Yuusuf. Haddaba barnaamijka caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal. Alfaadil, kusoo dhawow marka hore barnaamijka iyo bisha Ramadaan oo hadda inoo bilaabatay.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ustaad Cabdirasaaq iyo laba Cabdilaahi, Yuusuf oo inaga maqan, aad baan dhammaantiin ba inagu mahadnaqayaa. Barnaamijkan aan la noolaanayna insha Allah suuratu Yuusuf calayhi salaam bisha Ramadaan intay noo socoto. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Cabdulqaadir iyo Siyaad oo inooga shaqeynaya qurxinta barnaamijka iyo gaarsiinta dadweynaha. Waxaana leeyahay Ramadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaah naga aqbala insha Allah.
Aamiin insha Allah. Waa habeenkii koowaad bisha Ramadaan. Barnaamijkanan waxaan rajaynaynaa inaan joogteyno. Inta aynaan u gudagelin Suuratu Yuusuf iyo fawaa'idda iyo xikamta iyo qiyamka ku jira, marka hore guud ahaan Qur-aanka waxaan doonaynaa bal dadka inaad u macnayso Alqur'aan, kelimadda naftirkeeda halka laga keenay iyo sababtuu Ilaah u doortay in kelimadaasi Qur-aanka Ilahay Qur-aan loo bixiyo.
Okay, alxamdulilah, salaatu ala rasuulillah, bacd. Horta Sheekh Cabdirasaaq, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, Ilaaha weynayna abuuray ee adduunka inta leeg abuuray, wax walba gacanta ku haya. Wuxuu doortay message amba mission ummadda uu kula hadlo. Wuxuu u doortay kitaabka Qur-aanka ah, 30 jis ah, 114 suuradood ah, 6236 aayadood ah baa Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Waa kalaamullah weyaan. Marka doorashada uu doortay wuxuu ku qoray, wuxuu ka dhigay kitaab qoran iyo Qur-aan la akhrinayo. Qur-aanku waa akhristay, kitaabkuna waa wixii qornaa weeye. Ina hada alqur'aana marka la dhahdo waa la akrinaya, wa qara'a yaqra'u qur'aanan weeye, qur'aan baa la akrinaya. Dalika alkitaabna waa dhigan yahay, waa kitaab. Waxa la akrinaya waa kitaabka.
Wax qornaa weeye.
Wixii qornaa baa la akrinaya. Marka annaka diinteennu kitaabkiina waa la qoray oo nebigu qora buu oran jiray Qur-aanka, kadibna waa la waariyey, musxaf baa laga dhigay, waana la akrinayo, laabta ku jiray. Oo Qur-aanku maaha un wax qoran oo meel yaalle, inta la xafisan yahay baa ka badan oo quluubta lagu hayaa. Huwa waa fi suduuri wasuduur, laabahana waa ku qoran yahay, laabaha dadkana waa ku qoran yahay. Boqolaal kun oo muslim Qur-aanka xafisan kor ka haya, weliba qiraa'aadka mukhtalifka ku xafidsan, uuna qoran yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Masha Allah.
Marka Qur-aanku waxa weeyaan, marka aan tacriif haddaan saarnay yaroo kooban, waxa weeyaan waa hadalka Ilaahay ee lagu soo dejiyey qalbiga nebiga sal lla slam oo la xifdiyey oo weligii aan la bedeli karin, oo la akhrinayo, oo Ilaahay lagu caabudo akhriskiisa.
sala Allah alay wasalam,
Suuratulfaatixana ka bilaabma, suuratunaasna ku gabagabaysmaa. Inta u dhaxaysa dhadaa Qur'aan. Marka Qur-aanku uu ka duwan yahay xadiiska rasuulka slam. Xadiiska rasuulka nebiga ku hadlay, laakiin waa waxyi Ilaahay soo dejiyey. Qur-aanku waa waxyi Ilaahay soo dejiyey, isagaana ku hadlay.
Marka lafdan wa macnan min Allahi.
wa macnan Min Allahi buu ka yimid. Sidaabaa salaada loogu tukadaa Qur-aanka, xadiiska laguma tukan karayo. Marka xataa xadiiska qudsiga ah Ilaahay buu ka yimid lafdan, laakiin macnaha nebiga cabiray. Yaa cibaadii low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin, markuu Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, sidaas waxaa cabiraya waa nebiga sal slam.
waaxid
Qur'aan markaa maaha, laakiin hadalka Ilaahay, Qur-aankii ee mucjizadii ee aan la bedeli karin, xaraf laga bedeli karin, Waa kitaabka Qur-aanka weyaan. Marka saa tacriifkiisu waa intaas weyaan.
Intaa wey, Sheekh. Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u doortay in uu soo dejiyo bisha Ramadaan.
Ah, saa weyaan.
Gaar ahaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, waxaana la cabiray in habeenka Leylatulqadr ay habeenka ugu horreysay ay soo degtay.
Ay soo
Ilaahay muxuu u doortay?
Horta Sheekh Cabdirasaaq, Qur-aanku wuxuu leeyahay laba soo degitaan buu leeyahay. Soo degitaankii koobaad wuxuu ahaa loox maxfuudka laga soo qaaday, waxaa la keenay samada koobaad.
Isagoo jumla ah Dhammaystiran.
Isagoo dhan oo kaamil ah. Haddeetana soo degitaankii labaad waxa weeyaan samada koobaad baa laga soo qaadayey, nabiga loo keenayay kolba xaaladda lagu sugan yahay sal alay slam ilaa uu ka dhammaanay.
Alayhi salaatu
Waa laba. Marka nuzuulka hore, ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin baa lasoo dhaadhiciyey. Nuzuulka labaadina wuxuu ahaa habeen Ramadaanka ka mid ah oo gebagabada Ramadaanka ah ayuu isagoo nebigu joogo sala Allahu alay wasalam qaaru Xiraa, hoggii loo bixiyey oo Maka dushiisa yaalla, Kacbadda korkeega, ayaa nebiga lagu soo dejiyay sal slam. Maalin baan qaaru Xira tagnay, waxaan soo eegnay Kacbadda. Kacbaddu waxay hoostaada imanaysaa. Yani nebigu waa doortay meesha inuu habeenkii Ilaahay ku caabudo, Ku khalweeyo.
ku khalweeyo.
Halkaasuu Maka ka daawan jiray. Laakiin waqtigaa Maka meel barakaysan bay ahayde, dad barakaysan kuma nooleyn. Jaahiliyiin baa joogay, sakhab baa ka socday, khamra lagu cabayey, waa lagu tumanayey, maaragtay naagaha lagu maaragtay bakhtiyaar nasiibkaa socday. Adduunka waxaa ka jiray waxa ugu fasaadsan baa ka jiray. Buuqaas buu nebigu intuu ka baxay buu halkaa aaday si uu Ilaahay ugu tago subxaana wa tacaala. Halkaa isagoo fadhiya buu Jibriil u yimiday, uu kusoo dejiyey aayadihii ugu horreeyey oo Suurat Alcalaq: iqra bismi rabbika aladii khalaq.
خلق الإنسان.
خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
ما لم
Shanta aayado baa soo degtay. Soo degitaankaas waxaa la yidhahdaa waa soo degitaankii Qur-aanka uu bilaamayay weeyaan. Ramadaan bay ahayd. Su-aal baa isweydiisay, waxaa tiri: muxuu Ramadaan Ilaahay u doortay?
Saxiix.
Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu, Qur-aanka waxaa ku qoran: Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Ilaahay adduunkao dhan uu abuuray, wuxuu ka doortay adduunkao dhan Makiya, Madiina iyo Qudus buu doortay. Yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar.
Yakhtaar.
Ya. Ilaahay basharkoo dhan buu abuuray, wuxuu ka doortay 124,000 oo nebi, 314 rasuul ayuu ka doortay.
Wuxuu doonay.
Kuwaana wuxuu kasii doortay ulcasmiga, kuwa nebigu kasii doortay sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay wuxuu abuuray habeenadoo dhan, simanka isaga abuuray. Habeen buu ka doortay la dhahdo Leylat Lqadri. Ilaahay wuxuu abuuray ayaam, bilaha oo dhan buu abuuray, bilihii Ramadaan buu ka doortay. Ayaamihii buu Ilaahay abuuray, yowmu Carafuu ka doortay. Yani waa la dooranayaa. Marka doorashadaasi waxay ku dhan tahay xikmad Ilaahay og yahay baa lagu dooranayaa. Ilahay iskama doortoon. Lidalika Qur-aanka waxaa ku qoran: Ilaahay ma sameeya ficil aan xikmad lahayn. Shaqo kastuu Ilahay qabanaya, maxaa la yidhi? Xikmad baa ka dambaysa. Marka Ramadaan baa la doortay, waxaana loo doortay afar shan shay oo cajiib ah. Horta Qur-aanka yaa loo soo dhibay? Jibriil.
Alayhi salaam.
Ilaahay wuxuu uhi waa qawiyun amiin, waa qawiyun Waa qawi waana amiin.
amiin. Waana nin aamin ah.
Yaa loo keenay? Nebi Maxamed asaadiq alamiin.
Alamiin.
Sal slam. Xagee lagu soo dejiyey? Albalad alamiin.
Amiin.
Beledkiina waa la doortay, waa meesha amiinka ah. Ruuxa loo keenna waa saadiq alamiin, ka sideyna waa qawiyu lamiin. Waxaana Qur-aanka loogu talagalay khayra umma inuu soo saaro, ummadda adduunka ugu khayr badan oo adduunka maamulkeega qabanaysa. Waxaana loogu talagalay inuu Qur-aanku noqdo markhaatiga iyo micyaarka adduunka, maxaa saxa, maxaase qaldan, meesha lagu celinayo reference inuu noqdo. Waxaa loogu talagalay inuu nuur noqdo, lagu ifiyo adduunka mugdigeega. Lidalik buu Ilaahay Ramadaanka u doortay subxaana wa tacaala inay noqoto bil takhyiir, maaragtay. Markaan Ramadaanka joogno, iminka inoo bilaabmay insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Maxaa dhaca? Waxaa dhaca cuntadii baan joojinaa, acabkii baan joojinaa, galmoodkii baan joojinaa. Waay shahru takhyiir wey.
Isbedel baynu sameynaynaa.
Liajli takhyiir baa Qur-aanka loo soo dejiyey.
Sanad walba marka isbedel baynu sameynaa.
Marka Ramadaanka wax weeyaan shahr alladii nuqayiru anfusana. Limaada nuqayiru anfusana? Waxa weeyaan Qur-aankan ayaa inoogu talagalay in la isbedilo si aan Ilaahay anagoo isbedilay aanu noolaan karna 11 bilood oo kale.
Waa tahay.
Marka saas Ramadaanka loogu doortay insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah sheekhana. Wasaa u sheegtay, Qur-aanka haddii si saxa loogu dhaqmo.
Dee waa nuur.
Saxiix.
Adduunka dhanna mataqaana hadday qaadan lahaayeen horumar weyn baa la gaari lahaa Ilaah ugu talagalay. Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u soo dejiyey si tadaruj ah.
Saxiix.
Macnaha in yar in yar baa loo soo dejiyey.
Saxiix.
Laakiin hadda saad noo sheegtay, markii hore waxaa la soo dejiyey asoo mujmal ah.
Kaamil ah.
Kadib Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 23 sano yaa in yar yar loogu soo dejiyay. Xikmadda ku jirta maxay tahay ka dambeysa?
Xikmado badan baa ku jirta. Awalan waxaa ku jirta in nebiga loogu sasabo, linuthabbita bihi fu'aadaka, laabta qur-aanka nabiga lagu dejinay sal slam, axwaasha uu ku jiro mar qur-aanka Ilahay wuxuu yihi, sheekho, wuxuu yihi qur-aanku waa qawlan thaqiilan. Qur-aanka laba meelood baa lagu tilmaamay thaqiila.
Culus.
Ilaahay yowma alqiyaamaha yowman thaqiilan.
Thaqiilan.
Qur-aankana qawlan Thaqiilan, wax kaloo thaqiila ma jiraba.
thaqiilan. Thaqiilna waa culeyska dhaafay.
waa Culays aad qaadi kareen. Marka waxaan kugu soo dejinaa, Nabi Maxamedow, hadal culus. Meel kale muxuu Ilahay ku dhahay? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal, haddii qur-aanka buur lagu soo dejin lahaa, way burburi lahayd buurtu. Hadalkaa culus haddii mar qura nabiga la saari lahaa, nebigu ma qaadi kareen. Si uu qur-aanka u qaadi karo, kolba in yar baa loo keenay, linuthabbita fi yadaka waratalnaahu tartiilan. Arrinta koowaad taa bay ahayd. Arrinta labaad waxay ahayd korsiinta dadka. Qur-aanku dadka uu korinayey. Wuxuu ka bilaabay caqiido, wuxuu ku xigsiiyey cibaado, akhlaaq iyo mucaamalaad. Marka kolba dadka xaajaadka bashariyadda
baahidooda ayuu la jaanqaaday.
Ayuu la jaanqaaday.
Maadaama ummad cusub hadda la sameynaya.
La sameynaya ay tahay. Arrinta saddexaad ee kaleeto, waxaana la barayay in aan baranno marka dad la saxayo in aanan mar quraata wax saxin. Annagana la tababarnoo saaxiib, ilmahaaga markaa aad hagaajinaysid, mar quraata waxaad ka rabto dhaha kolban yar tababar, kolban yar siiye. Qur-aanku saasuu noqday. Khamriga see lagu mamnuucay? Shan marxaladood baa lagu mamnuucay. Markii ugu horreysay qur-aanku waxaad moodaysay inuu khamriga ammaanayaba, tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan, cinabka iyo timirta waxaad ka samaysataan waxaad ku yaro wareertaan iyo risiq wanaagsan. Laakiin kelimatu sakar maxaa ku jira?
Inuu xoogo maskaxda maanka u bedelayo.
Haa, ayaa ku jira. Waxba lagama sheegin, waa xaaraan lama oran, Waa xalaal lama oran, bal waxaa lagu daray inay tahay mani Ilaahay.
waa xalaal. Sida loo isticmaalo baa la wasfiyey bas.
Waa la sufiyey. Okay, markii halkaa soo dhaaftay, markii dambe waxaa la yidhi, war khamrigu hee salaada markaad tukanaysiin ha u dhawaanina.
Laa taqrabu salaata wa antum sukaara.
waantum Sukaara. Okay, saxaabadii waxay dhahdeen, salaada imisaan tukanaynaa? Shan jeer. Qofku hadduu subaxii tukaday uu 8da subaxnimo ama 9da subaxnimo uu cabo, duhurkaa imanaya. Duhurkii hadduu cabo, casarkaa imanaya. Casarkii hadduu cabo, maqribkaa imanaya. Maqrib hadduu cabo, cishaa imanaya. Maalinta dhan bay ka go'ayaan, soo ma? Jirkoodii wuu ka baxayaa.
Shay wax ka dambe inuu seexanaya.
Cishaa ka dambe waxay bay cabayeen. Marka taaba hada lagu laa taqrabu sukaara. Markii dambe waxaa lagu yidhi, waar khamrada waxaa ku jira wax wanaagsan iyo wax xun. Waa loo qiyaasay. Waa meeshu Cumar fahmi weyaan. Cumar wuxuu yidhi, allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Meel baad ku socotaa, Ilaahoy noo kala sheeg baasha.
Wuu fahmay.
Uu fahmay baasha in lagu soo socdo. Marka waxaa ku jira wanaag, okay, oo dee dhaqaalaa ku jira, oo iminka cashuur baa laga helaa Maraykan, Soomaaliya, adduunka dhaqaalaa ku jira, hore baa ku jira, waxbaa ku jira. Maskax kale ma leh. Dadkiin waxay sheegaan jirkuu dhisaa iyo maaragtay maskaxduu furaa iyo khamra. Qaar baa aaminsan sariirtuu hagaajiyaa iyo ninka khamri badan caba yani.
Waxba kama jiro.
Waxba kama jiraan waxaasi. Laakiin waxaa loo jeedaa waa dhanka dhaqaalaha looga jeeda bas. Waxa faa'iido leh dhaqaalaha jirta. Dawo xitaa ma noqdo. Dad baa dawo u haysta moogta. Quraan nabigu wuxuu sal slam, Ilaahay wuxuu xarimay dawo kama dhigo. Markii dambe waxaa soo degtay aayaddii qur-aanka ay caddaynaysaa soo degtay oo la yidhi maaragtay fajtanibu, faraha ka qaada. Marka dadka waxaa la bari yar yar. Walidaalika waxaa xikmadda ay ku jirta maad garanaysaa. Dagaalkii markii kun sagaal boqol iyo dhowr iyo kow iyo tobankii, 12kii, dalka Maraykanka khamriga waa la mamnuucay. Kongareeska fadhiistay, khamriga waa mamnuuc baa la yidhi. Khamrigii la mamnuucay kow 9 sano mamnuuc ahaa.
Saxiix ah.
1920kiina waa la fasaxay.
Waa la fasaxay.
Laakiin maxaa loo fasaxay? Dadkiibaa khamri xun bay samaysteen, xaafadaha ku cabeeyeen. Intii la cabi jiray saddex laab iyo afar laab baa la cabay khamriga.
Dhib kaluu keenay.
Dhib kaloo keenay. Laakiin saxaabada maxaa dhacay? Ayaantii la mamnuucay jidadkaa lasoo buuxiyey, baashi waa lasoo daadiyey.
Ayagu diin bay ka ahayd.
Waa lasoo tababaray.
Kuwana waa lagu qasbayey.
Kuna lagu qasbaya, amba lamaba diyaarinba, mujtamac aan diyaarsanayn.
Looma diyaarin,
Laakiin mujtamac diyaarista Qur-aanka markaa wuxuu usoo degayaa kolba in dadkuu diyaarinaya.
Hal mar bay qubeen sidii webigii u socday.
Sida webiga u socday. Jazakum Allah khayr.
Waatay, jazaak Allah khair. Waa fahnay in yar yar Qur-aanka loo soo dejiyey si ummad cusub uu dhiso, nabigana calayhi salaam uusan culays ugu noqon.
Allahuma salli ala Maxamed.
Qur-aanka, sheekhii, ahmiyadiisa lama soo koobi karo iyo fawaa'idiisa iyo, laakiin waxaan jeclaan lahay inaad wax nooga taabato annaga iyo dadka ina daawanaya intuba muhiimadda uu Qur-aanka Kariimka leeyahay ama ahmiyadiisa.
Sheekh, Qur-aanku ahamiyadda ugu weyn uu leeyahay waxa weeyaan oo Ilaahay uu ku tala waa kitaabu hidaaya, waa kitaab ku hanuuninaya, weliba kugu hanuuninaya dariiqa ugu wanaagsan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam hudan lilmuttaqiin yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu. Qur-aanku waa kitaabu hidaaya, waa hanuun. Taasaa horta ugu weyn Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala ahamiyaddiisa. Yani ahamiyaddiisu waxa weeyaan waa kitaabu marjic. Marka aad nolosha ku jirtid, halkee ku laamaysaa si aad u garatid waxa masaxa mise waa qalad? Qur-aanka ku laamaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu yidhi waxa aad ku noqonaysiin waa inu noqda kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha Rasul slam. Fain tanaasactum fi shay farudduuhu ila Allahi wa rasuulih. Ilahay rasuulka u cesha. Okay, waa meesha loo laamayo, marjic weeyaan. Walidaalika maanta amraadda ugu weyn ee reer galbeedka haysata waxa weeyaan Ilaahay markay ka go-een ee meel ay wax ku celiyaan ay waayeen, waxa ay ku noqdaan caqligooda. Caqliguna wuxuuna garanayn baa jiro badan. Walidaalika waxyaaladan suuraddu noo fasiri doonto waxaa ka mid ah Epstein, ninka barnaamijka maanta Maraykan soo baxay oo ah 3 malyuun oo safxadood page
ayaa laga qoray.
Yaa la qoray. Waxaa lasoo saaray 20, maaragtay, 20,000 oo cajal.
Page.
20,000 oo cajal.
Cajal, haa.
Oo la daawanayo. Waxaa lasoo saaray waxyaalo cajiiba lasoo saaray. Waxaa lasoo saaray ragga waaweyn
oo madax ah
ee madaxda ah oo caruur la tumanaysa. Hadda naaga la tumanaya kuma dhigaa.
Caruur yar yar.
Qaasiraat, 10 jiro la tumanaya oo qofna ka maqnayn, rag aa taqaanay oo dhan, Carab iyo Cajam iyo Muslima, bini aadamka xadaaradda way burtay.
Way ku jiraan.
Okay, Qur-aanka maxaa taa keenay? Waa qiyaabu lmarjiciya. Wax qofku uu ku laamayo ka sarreeya ma jirto. Kitaabka marka waa marjiciyada. Arrin saddexaad ee kitaabka Ilahi uu leeyahay subxana watacaala waa xukun. Waxa aan ku kala soconayno weyaan. Eeg, anigu haddaan xukun dejiyo oon adiga kuu dejiyo, anu maan kaa sarreeya? Adiga kaama sarreeyo.
Isku mid baan nahay.
Mid baan nahay.
Berrina waa la bedelaya.
Bini aadan xukun muu samayn karaa? Wuu samayn karaa, laakiin waa xukun laga guuri karo. Laakiin xukunka Islaamku waa maxay? Waa xukunka uu sheegay Alexis Carrel. Alexis Carrel wuxuu yihi: "Alinsaanu dhalika almajhuul." Qofka lama yaqaano, qof aan waxba aqoon baa u dejinaya qof unan aqoon. Laakiin xukunka Ilaahay yaa qoray? Alaa yaclamu man khalaq. Kii yaqaanay wuxuu abuuray baa qoray. Cilm Allahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Marka cilmu Llahi baa lagu soo dejiyey subxana wataala. Marka ahamiyaddiisu waa taa. Ahamiyaddiisa afaraad waxa weeyaan waa kitaabu taqyiir, waa kitaab qofka raba inuu isbedelo bedilaya. Anu waxay dhahdaa saddex jaranjara la maraa si la isku bedelo, maaragtay, Sheekh Cabdirasaaqo. Awalan waa taqyiir, ma isbedeshay? Maxaa ku xiga? Tatwiir.
Horumarin.
Evolution, ha. Maxaa ku xiga? Taxsiin, hagaajin. Dadku marka ay imika saxaabada rasuulku u bedelay, taqyiir bay sameeyeen sal slam, taqyiir baa dhacay saxaabada. Bacda rasuulkii maxay sameeyeen saxaabadu? Tatwiir.
Way sii
Dowladay dhiseen, horumar bay tadwiireen. Tadwiirkii si loo ilaaliyo maxaa la sameeyey? Taxsiin, waa la qurxiyey. Laakiin hadduuna taqyiir dhicin, isbedel hadduuna dhicin, ma la samayn karaa tadwiir?
Maya.
Tadwiir hadduu dhicinna lama samayn karaa taxsiin. Annaga dadkii waxaad arkaysaa qofku leh inaan wanaagsanaadaan doonaya. Horta isbedel samee, evolution. Evolution waxaa ka horeeya horta change.
Change. In Allaha yughayyiru ma biqawmin ma bianfusihim.
xataa yughayyiru Marka Qur-aanku dadkuu bedelaa, laakiin hakuu ka bedelaa? Suuratu Yusuf arki doona. Hakuu ka bedelaa? Caqligu ka bedelaa, fikirka, caalam alafkaar. Kadibna muxuu bedelaa? Caalam alakhlaaq. Kadib muxuu bedelaa? Caalam suluuk, habka loo socdo. Kadib muxuu bedelaa? Caalam alwujdaan, dareenada. Kadibna muxuu bedelaa? Nolosha caadiga ah. Qofkii marka taqyiir rahiiba ku dhacaya. Marka Qur-aanku waa kitaabu taqyiir. Ugu dambeynta kitaabka Qur-aanku waa maxay?
Ahamiyaddiisu maxay tahay? Ahamiyaddiisa kitaabka Qur-aankii waxa weeyaan waa nuur. Kutubtii hore nebiga ka horeysay sal alla alay slam, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay nuur yihiin, laakiin nuur daatiya ma lahayn. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay waa nuurun mubiin. Ka waran?
Nuur cad.
Qad jaa'akum min Allahi kitaabun wa nuurun Mubiin, nuur weliba iscadaynaya, adiga ba inaa caddaysid.
mubiin. Isagaas cadaynaya.
Isagaa iscadaynaya. Marka ahmiyaddiisa waa kaas.
Waa isku filan yahay.
Isku filaya.
Masha Allah.
Jazaaka Allah khayr.
Waa tahay. Sidoo kale Qur-aankuna waa dawo.
Waa dawo.
وننزل القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Weliba waa dawo caqliguu daweynaya. Dawo dadkan way gaabiyaan mota. Caqliguu daweynayaa, mashaakilka caqligoo dhan.
Xanuunada dhimirka.
Wuxuu daweynayaa mashaakil nafsigoo dhan, psychologicalka. Wuxuu daweynayaa mashaakilka jirka. Alistishfaau bilqur'aan baa jira. Qur'aanka waa la isku daweeyaa. Dadkeen waxay dhahaa hebelow qur-aankaa la igu akhri, laakiin aniga waxaan aqaanaa usluub igu akhri ka fiican. Qur'aanka intaad akhridid, gacantaada ku akhri, ku tuf, kadibna marso, ama biyo ku akhri, ama qof kaa fiican oo kaa taqisan biyo igu akhri dhe, kadibna ku maydho oo jirkaaga mariya. Waa istishfaa. Ibnuqayim baa samayn jiray ridwaan ullahi caleyh. Wuxuu yihi waana ku caafimaadi jiray. Wuxuu yihi alqur'aan wasalaatu cala nabiy.
Masha Allah.
Salliga nabigana ku akhri jiray sal alay slam. Jazaaka Allah khayr.
Masha Allah, jazaak Allah sheekhana. Alqur'aan sheekhana, Ilaah subxaana watacaala meelo badan iyo nabigaba waxay nagu boorinayaan in la akhriyo. Waa kan nabiga alayhi salaam dhahaya: laa aqulu alif laam miim walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun.
Xarfu ficil.
Mid walbana ajirkiisa ayaa laga helaya. Marka qofka Qur-aanka ah markuu akhrinayo, waxaa laga doonaya Qur-aanka inuu macnihiisa fahmo, ku tadaburo. Siduu saa u samayn karaya? Marka maxaa faa'iidadu ka helayna maxay tahay?
Okay, dadkiinu waxay isku laaqaan tafsiirka iyo tadaburka. Waa inaad tay aad u fahmi wayaan. Tafsiirku waa cilmi, tafsiirku waa cilmi. Mathalan inaad qur-aanka fasirtid, alif laam mim dalika alkitaab oo bilowdid, Waa cilmi gooniya.
waa cilmi gooni ah.
Wuxuu leeyahay manhajkiisa, Culumadiisa, habkiisa, waxaa dhan buu leeyahay.
Culum buu leeyahay.
Marka laguma isaga maaha taasi arrin lagama baahno. Waxaa looga baahan yahay culamada islaamka waaweyn oo waxaa dhahdaa 15 cilmi yaa ka horeeya tafsiirka si aad u fasirtay qur-aanka oo inaad baratada.
Maasha Allah.
Cilmu naasikh walmansuukh, cilmu alqiraa'aat, cilmu luga alcarabiya, oo sarfiga naxwiga, wax oo dhan bale inaad baratid maaragtay.
Usuul tafsiir.
Maaragtay waxaa dhahda nuzuul alqur'aan, manaahij almufasiriin. Waxaad baranaysaa intaasoo cilmi, kadib waxaad gaadhaysaa darajada aad qur-aanka fasiri kartid. Laakiin taasi ma aha. Tadaburku waa maxay? Tadaburka qof wal oo qur-aanka akhrinaya wuu samayn karaa. Walidaalika Ilaahay gaaladii buu ka yidhi qur-aanka tadabura: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiiran. Qur-aanku hadduu Ilaahay keyrka ka iman lahaa, dee khilaaf fara baa lahaa. Qofka markuu bug qoray maaragtay uu tatawuraa, evolution baa ku dhaca. Wuxuu shalaytoo la arkay maanta ma arkay. Wuxuu ku leeyahay war waxaas markaa qori jiro sidaan horta seen ahaa.
Saas duqeynaya marka.
Isagaas duqeynaya, uu saxaya. Imaam Shaafici baa ka mid ah, sulusay madhabi buu ka tagay, saddex meelood laba meelood buu ka tagay madhabkiisii. Uu tatawuray, wax badan uu ogeyn buu ogaaday, isagoo weliba islaam sharxaya. Qofka caadiga maxaa u malanaysaa?
Qadiim iyo jadiid buu kala leeyahay, waa kala daran tahay.
Qof waa koraya, laakiin Ilaahay suuraddii ugu horeysay iyo suuraddii ugu dambaysay iskama dhimanayso, lianna Ilaahay baa soo dejiyey oo waqtigu uuna isaga xakumayn. Marka midaas waa muhiim jiddan, soo maha? Okay, qur-aanka markaa tadabbura buu Ilahay hadduu Ilaahay qeyrka soo dejiyey, khilaaf fara badan baad ka arki lahaydeen. Arrinta labaad ee cajiibka waxyaan, qofka qur-aanka tadabburaya maxaa ku dhacaya? Qur-aanka ku qoran tahay am calaa quluubin aqfaaluha, gafla ku dhacaysa, gafla. Qur-aanka haddaad tadabburtida maxaa kugu dhacaya? Yaqda, waad baraarugsanaanaysaa, waad soo jeedaysaa. Walidaalika qur-aanka inaan akrinano ka soo jeedno wayaan. Walihaada tadabburku waa maxay? Inta adu dadku waa saddex: mid caadi ah, qof iska caadi ah oo qur-aanka akhri yaqaana; mid dhexdhexaada wax bartay, sidee intuu iskuul galay, ka 12aad buu ka gaadhay, amba jaamacad buu galay bacalaureaskii, ama master buu qaatay, amba doctora buu qaatay. Iyo nin caalim weyn oo filosof oo mufakir oo faqiih oo sheekha, kaasina waa mid saddexaad. Nin walba wuxuu ta'amulayaa inta isaga la da'da
intuu ka bartay.
Baa ta'amuli karaysaa. Ha ka cabsoon qur-aanka, tadabbur ku sameeya.
Ilaahay alxamdulilah muxuu yidhi? Muxuu oran waayey ashukru lilah suurat alfaatixa? Muxuu Ilaahay rabbi alcaalamiin u yidhi? Muxuu oran waayey rabbi nnaas? Ya muxuu Ilaahay u yidhi rabbi, uu oran waayey ilaah? Waa ta'amul, waa tadabburaysaa. Maxaa suurat alfaatixa qur-aanka loogu bilaabay oo loogu bilaabay suurat nnaas? Maxaa suurat nnaas loogu dhameeyey qur-aanka?
Waa su-aalo critical uu qofka isweydiinaya markuu qur-aanka akhrinayo.
Isweydiinaya weyaan. Ha, waa way.
Jawaabtana qur-aanku ka raadinaya.
Waa qur-aanka raadinaya.
Ha.
Ha, walidaalika waxay dhahdaan culimmadu: man lam yatrax cala alqur'aani asilatahu laa yajidu barakatahu. Qofka qur'aanka su-aalihiisa weydiin waaya, barakadiisa ma helaya. Marka naxnu nuriid an naqra alqur'aan. Qur'aanka waa inaan xarafkiisa akhrino. Saaniyan, qur'aanka waa inaan akhrino anakoo la nool, isku day inaan la noolaano. Saalisan, waa inaan qur'aanka tadaburno oo fiirfir reflection. Waxa dhahaa gaa waxa dhahaa reflection, soo maha? Anaga waxaan dhahaa reflection, التأمل, siradu taagtay laanna waa ilaah. Eeg, waraaqad hadduu aabbahaa kuu soo qoro waraaqad oo aabe waraaqadaa si fiican u dhuux baan kuu sheeg dhahdo, kuu soo geliyo bay waraaqad waqtiga soo oo imika kuu soo diro si deg dega ood kala soo saaratid, ma akhridid. War aabba muxuu ku leeyahay? Bal iska fiiri, aabbahay maku calaalinayaa? Waad fiirinaysaa. Qur-aanku waa risaaladii Ilahay soo daray. Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan. Ilahay baa leh nazala. Eeg, ma oran Ilahay anzala, maaha.
Nazala.
Nazala. Ilahay wuxuu soo dejiyey axsana alxadiis, war la sheega kii ugu fiicnaa. Muxuu yahay markaasi? Kitaaban buu soo dejiyey. Kitaabkii muxuu ilahay yihi? Mutashaabihan, ismacnaynaya. Takhshaciru minhu, waxaa ka argagaxaysaa juluud aladiina iyo quluubta yakshawna rabbahum, kuwa Ilahay ka baqaya. Suma Ilaahay wuxuu yihi wataliinu juluuduhum ila jirki, wataliinu ilaa dikri illah. Ilahay baa usoo leexanaysaa. Marka qur'aanka wuxuu ku siinayaa, uu ku qancinayaa. Marka qur'aankaas muxuu kaga baahan inaan saa u akhrino, akhris, barasho, fahan. Fahanna ma iman karo bilaa tadabbur. Inaan tadaburno, wixii aan fahmi weynana inaan culimada weydiino.
Masha Allah.
Ha, marka kitaabka Ilaahay ha laga daayo akhriska aanan la boobsiinayo. Boobka qur'aanka waa in lagu daro wax kale. Boobka waa fiican yahay, qur'aanka inaad dhamaysid laba goor, saddex goor Ramadaanka.
Si degan si waa in loo akhriyo.
Laakiin waa inaad deganaatid way qur'aanka. Aniga waxay dhahdaa qur'aanka mar quraanta dhamee Ramadaanka, taasa ka fiican inaad dhowr goor dhamaysidood adoona waxba fahmin.
Hal mar oo is tartiib ah.
oo Tartiibisay ood waxna kala soo baxday. Mid kalena waxay dhahdaa laba amba saddex suuradood qur-aanka intaa ka soo saaratid gooni ula noolow.
Ramadaanka gudihiisa inta lagu jiro.
Suuratulkaaf oo kala qaado, suuratu nuur oo kala qaado, alxujuraat oo kala qaado.
Maalin walba ku noqo.
Iyadaa nin sheekh naayif raadoo saaxiib baan nahay baa wuxuu yihi ardaydeedaan ku yidhi, buu yidhi, war qaado suurat alxujuraat oo ka soo saar wax faa'iido leh. Wuxuu macnaha ka soo saari karaya arday baa jaamacadda dhigi jiray. Waxaan isku day ka soo saar subaxii daba yimid buu yidhi, wuxuu sitaa buu yidhi 29 faa'iido suurat alxujuraat ka soo saar.
fi Suurat alxujuraat.
29kii faa'iido aan u akhristay buu yidhi, aniga waxay tartay buu yidhi macallinkii. Marka inuu qofku saa ula noolaado uu qur-aanka Ilaah maaratay Ma dhammaado.
Maasha Allah. Waa Qur-aanka lagama dhergo, mana dhammaado.
Jazaak Allah khair. Saxiix, nacam.
Dad badan xataa markay salaada tukanayaan waxaa laga yaabaa inay boobsiis ay ku maraan.
Saxiix.
Fi athnaa'i salaa waxaa la rabaa qofka inuu ku tadaburo, asagana uu saa ku ahaado. Sheekhana, qur-aanka markuu qofka ku tadaburo waxaa la rabaa inuu gaarsiiyo marxalad uu fahmo cumqiga qur-aanka. Dee waa baxar weyn weeyaan.
Saxiix.
Siduu ku gaari karaa cumqigaas?
Okay, markaan qur-aanka tadaburayno, sheekho, ama aan ta'amulayno, laba shay baan soo dhigaynaa. Awalan waxaan soo dhigaynaa maadaa naqra, maxaan akhrinaynaa?
Kalaamullah.
Kalaamullah weeyaan. Su-aashaas waxayna siinaysaa inaan horta aan dhaqdhaqaaqinbaba. Walidaalika culamadu waxay dhahdeen waa loo weysaystaa, dhar fiican baa loo soo qaataa, waa loo soo labistaa, qibladaa loo jeestaa, qalbigaa la faaruqiyaa, si aad qur-aanka aad u heshid wixii cilmi ku jiray.
Diyaargarow dhammaystiran buu qofku diyaargaroobaya.
Ayuu diyaargaroobaya. Dadka qaarkood, dadka saalixiintii, waxay lahaayeen meel ay qur-aanka ku akhriyaan gurigooga, meel bay ka dooran jireen, haadaa maxalu lqur'aan. Meel kale waxay oran jireen haadaa maxalu salaad. Isku mid maaha. Meesha qur-aanka ku akhriyaa, meeshaan salaada ku tukada. Annaga imika guryo waaweyn baan leenahay, soo maaha?
Ahay.
Oo dhowr maqsinaan leenahay, oo dhowr qol ah, soo maaha? Feen makaana salaad, feen makaana qur'aan. Dadkii hore iyagoo laba qol leh ama hal qola leh iyo meelna salaada u waxeeyeen, meelna qur-aanka u waxeeyeen.
Lianna meeshaasi waxbay kuu sheegay markaa Qur-aanka ku akhriday. Marka taasi waa midda koowaad oo maxaad akhrinaysaa ka fikir. Bisha midda labaad waxa weeyaan kayfa aqra, sidaan u akrinaya, jawigan ku akrinaya waa inaan diyaariyo. Kayfa aqra alqur'aan waa inaan diyaariyo. Labadaa shay haddaan sameeyo, cumqiga Qur-aanka waan gaadhayaa. Laakiin haddaan Qur-aanka iska soo qaato oon iska akhriyo un, haddana iska dhigo un. Qaar baa matalan ii soo dira Qur-aanka markay dhameeyaan, meel baa ku jira Qur-aanka lagu akhriyo. Anigu intaa maba dhameyn karo. Waxay ku dhameeyaan subucde, toddobadii bay dhameeyaan.
Shan shan jus bay akhriyaan.
Haa, waa ka wajacay. Marka waxaan aniga ka fikiraa inaan sameyno qolo Qur-aanka akhrida laakiin ta'amusha. Sheekh Khaalid, Doctor Naif bin Nahar, waa sheekh reer Qadara, wuxuu sameeyey majlis la yidhaahdo majlisu qiraa'ati alqur'aan. Muxuu akhriyaa habeenka Sabtu ay soo galaysa, Jimco baxayo, iyo majlis weyn buu sameeyey oo laisku yimaado dhalinyaro fara badan iyo aqoon-yahan ilaa 30, 40 qof ah. Suurad baa la dul fadhiistaa, suuradda baa lagama kaco. 5, 6 cishay qaadataa suuraddaasi. Aniga maraan u tagay waxay akrinayeen maaragtay suuradaha Xujaraad bay akrinayeen. Marka waa qurux, taasina waa qurux weyaan. Marka saasaa cumriga lagu gaari karaa. Ma aha eeg, muslimiintu barakada Qur-aanka way jecel yihiin, laakiin faaciliyadda Qur-aanka ma jeclo. Qur-aanka inay wax u taro ma jeclo.
May jeclaha.
Taa waa inaan dhaafno weyaan.
Waa tahay sheekhna, Qur-aanka kariimka ah saan hore u sharaxnay waa kalaamullah oo Ilaah subxana watacaala soo dejiyey, Nabi Maxamedna lagu soo dejiyey. Ilahayna waxba ogama tegin.
Subxaan Allah.
Subxaan Allah, ma faradna fi lkitaabi Shay.
min shay.
Xilli walbo iyo goob walbana waa saalix, mana wuu ku habboon yahay. Marna isma bedelo. Annagii fahankeeni baa mar walba hooseeya. Marka intaa ka nimaadno, Qur-aanka wuxuu leeyahay marka khasaa'is gooni ayuu leeyahay, waxyaaba uu la gooni yahay oo la gaar yahay. Khasaa'istaani maxay yihiin?
Waxyaala aan hore u sheegi jirin baan caawa sheegayna insha Allah, oon Qur-aanka markaan iminka akhrinaya aan ka qorqoray. Horta waxaa aad iga yaab gelisay Qur-aanka waxaa ka weyaan usluubka Qur-aanka. Qur-aanku fariid wuxuu ku yahay usluub isaga u gaaru leeyahay oo kutubta kale aan lahayn. Nadmiga si u yaalo: Taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan Liman yakhshaa tanziilan miman khalaqa alarda والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى.
liman yakhsha.
Waxaad arkaysaa Qur'aanka nadmiga iyo siiqada uu leeyahay, mar quraate ayuu la hadlayaa caqliga, qalbiga, dareennada. Aayadda suuradda aan akrinayna waa suuraddii bedishay Cumar bin Khataab.
Intuu kusoo islaamay.
Ee uu yidhi haa, maa hada kalaam bashar. Oo yidhi, jiraaci ka kicisay isagoo cadhaysan oo nebiga inuu soo dilo doonayo, iyo walaashii oo islaantay u arkay iyo ninkii maarata seedigii ahaa, ridwaan ullahi calayhim. Marka taasi waa mid nadmiga Qur-aanka. Waxay wuxuu cajiib ku tahay siyaaqada, maarata si Qur-aanka ku samaysan yahay qurux weeyaan, xusnu siyaaqa. Waxaa kaloo yaab leh kamaalu tarkiib, tarkiibka Qur-aanku ku samaysan yahay. Kaafaa yaa cayn saad dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i. Saasuu Ilahay ugu baaray. Qur-aanku waa suuratu Najm: wannajmi idaa hawaa ma dalla saaxibakum wamaa gawaa. Ilaa Ilaah ka soo gaarayo fasjuduu lilaahi wacbuduu, oo ay wada sujuudeen gaal is waxay dhegeysanayeen marka soo degtay.
Maasha Allah.
Kamaalu tarkiib soo maaha? Waxaa kaloo cajiib waxyaan diqatu ta'liif. Qur-aanku cibaaradu isticmaalaya waa daqiiq, meeshii loogu talagalay gaadhaysaa. Hadalka Ilaahay waxa weeyaan wuxuu la hadlayo qalbiga ay taabsanaysaa. Saddex, afar, jamaalu nidam. Nidaamka Qur-aanku qoray waa qurux. Waxaad moodaysaa yani waxyaala Qur-aanku waa cajiibka waa usluubka.
Allah.
Eeg: waqiila yaa ardu bilcii maa'aki wayaa samaau Aqlici waqiila almaa waqudiya alamr waqiila Wastawat cala aljundi waqiila bucdan
aqlici. واستوت على الجودي. للقوم الظالمين. عجيب.
Waxaani ma hadal caadiya.
ها وهذا
Waqiila waa Ilaahay waxa hadlaya. Dhulkii wuxuu ka yidhi ablicii maak, biyahaaga liq. Waa markuu dhulku qaraqmay Nebi Nuux. Wayaa samaau Aqlicii, jooji biyahaaga.
أقلعي.
Iyadoo da'aysa soo maha? Jooji biyahaaga. Dhulkana maxaa laga yidhi? Liq biyahaaga, liq, sii daa biyaha, liq.
Waxaa cajiiba, waqiida almaa way yaraadeen biyihii, waqudiya alamr, amarkii Ilaahayna waa dhammaaday, waa la halaagay mujrimiintii. Nebi Nuux iyo dadkiisiina way badbaadeen.
Badbaadeen.
Waqudiya alamr wastawat Waxay dul fadhiisatay cala aljuudi waqiila bucdan lilqowmi.
على الجودي.
Waxaan Ilahay baa ku hadli karaya, bini aadam intaas yari waxay samaynaysaa waa fildan.
هذا ما كلام بشر.
Baa kala bashar waa intaa yar haddaa qaadid filim baad ka samaynaysaa cisho habeena soconaya, buug baa laga qorayaa maaragtay kaamil ah. Laakiin hadalku intuu leega barsa. Midda kale yaab kale waxay, sheekhow, maxaan kuu sheegay khasaa'ista waa hore waxaan u sheegin baan sheeganaa bay soo laba waxa weeyaan waqciga Qur'aanku, waqciga uu leeyahay. Alwaqci ma taqaanaa?
Soo dhacayo.
Waqciga meesha ku dhacayo. Matal waxaa ka mid ah nidaamka sawtiga, systemka u dhacayo Qur-aanku. Music bay yidhahdaan qolooyinkani cabira maaha, laakiin Qur-aanku music ma leh. Qur-aanku waa nidaam sawti uu leeyahay iyo muxuu leeyahay jamaal lugawi ah ayuu leeyahay. Midka waa midda laba, waa khasaa'ista Qur-aanka. Khasaa'ista Qur-aanka waxaa ka mid ah, waa arrin cajiiba, Qur-aanka fahmiga dadka kama wada sarreeyo. Caamada fahmigooda wax ka sarreeya ma keeno, dadka filosofiyada ana kama hoos maro.
Wuu balance gareeyey.
Bal ka waran Qur'aan isla markaaba qofkii caamadana qancinaya, filosofkiina qancinaya.
في آن واحد.
في آن واحد. ولذلك علماء waxay dhahdeen laa yacluu can afhaami alcaama, laa yacluu kama sarana fahmiga caamada, walaa yaqsuru kamana gaabinayo dadka khaaska ah fahmigooda.
Mutakhasisiinta ah.
Mutakhasisiinta ah. Walidaalika markaas soo qaatay matalan suuratu Alghaashiya: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. Islaanta miyiga fadhida ee reer baadiyaha ah geelii bay arkaysaa se loo abuuray. Alla geelu qowaaweynaa bay leedahay oo ku filaya. Buurihii bay arkaysaa oo buurihii ku filaya. Samadii way weyn tahay, dhulkii bay arkaysaa. Laakiin ninkii ku takhasusay cilmiga xayawaanka, geelu muxuu kaga duwan yahay xayawaanka kale?
Cilmi kaluu baranaya.
Waa cilmi kale, isagaa la qancinayaa. Buurtu dhulkasta u xajisaa. Waxaa iminka la ogaaday inta noo muuqata labalaabkeed baa dhulka hoos jirta. Geologigan miisaankay haysaa dhulka. Okay, dhinaca kaleeto waxaa lagu tilmaamay samadan sida loo sara qaaday. Eeg, samadan maaha dhisan, kownka dhani sida loo maxaa haya? Ina Allaha yumsiku samaa an tazuula walarda an tazuula. Ma dhaqaaqayaan. Maxaa xajinaya? Quwad baa xajinaysa. Way heleen culimada falagu, way heleen quwadda aljaadibiya waxa dhahda.
يمسك السماء والأرض أن تزولا.
An tazuula. Marka eg.
ولئن زالتا.
Dadkii kale waa la qanciyey, kuwana waa la qanciyey, soo maha? Arrinta afraad ee cajiibka waxa weeyaan khasaa'ista Qur-aanka waxa weeyaan irdaa'uhu lilcaqli, caqligu qanciyaa, caatifadan uu qanciyaa. Qofku waa caqliga caatifo.
Labadiiba wuu qancinaya.
Mar qura ragga gabya caatifaday qanciyaan, filosofiyaduna caqligay qanciyaan.
Qanciyaa.
Qur'aanku aanin waaxid. Walidaalika wuxuu leeyahy waxa dhahdo quwatu tafkiir iyo quwatu alcaatifa. Nazala axsana alxadiisi kitaaban Mutashaabihan taqshaciru Mathaniya.
متشابه. مثانية.
Caqligii maxaa qanciyey? Kitaaban mutashaabihan mathaniya.
مثانية.
Caatifadiina maxaa qanciyey? Taqshaciru minhu.
منه.
Waa qudwi Qur-aanka waxaa leh, waa khasaa'ista Qur-aanka weeyaan. Qur-aanku wuxuu leeyahay usluub cilmi ah oo dadka kula hadlo. Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun. Waa usluub cilmi ah.
والسؤال Rhetorical ah.
Waa su'aalaha. Waa kaa waa wixii wax lagu baadhay weeyaan.
Ilaa jawaabtiisa waa ogyahay, laakiin Inaan tafsiirkeena la
Maskaxaa ugu dhaqaajinaya. Waa usluub cilmi ah. Usluub kale wuxuu leeyahay literature adabi ah oo dhinacii laabta la hadlaysa oo qalbiga la hadlaysa oo dareenadii kicinaysa ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: awalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayannaaha wamaa laha min furuuj. Quruxdan eega ya marka quruxdii indhahaaga la qurxinaya, soma? Okay, Qur-aanku wuxuu leeyahay khasaa'is waxaa ka mid ah bayna alijmaali walbayaan. Qur-aanku meesha loo baahan yahay in lasoo ururiyo soo ururiyaa, meesha loo baahan yahay in la ballaariyana u ballaariyo. Eg Suuratu Albaqara, aayat dayn, waa hal safxada. Daynka wuxuu u baahan yahay ballaadhin.
Dadku inay fahmaan weeye.
Haa, meelaha qaarna wuu ururinaya, ijmaal buu ku keenaya, wax yaroo kooban buu ku sheegaya. Ilaahay markuu iska sheekeynayo, Hadduu kuu sheekay wuxuu yahay oo dhan, waa wareeraysaa. Ma Ilahay baan baran karnaa? Qul huwa Allahu axad, ijmaal, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Wa ijmaal. Meeshii bayaan u baahnaydna waa lagu caddeeyey, waa lagu babalaadhiyey. Qur'aanku waxyaalada khaaska uu leeyahay wax weeyaan quwatu taswiir, suu wax u sawira maarata qur'aanku.
Suu u cabiro.
U cabiro uu arrinta kuu hor Keenaba yowma alqiyaamaha suu Ilahay noo keenay, wax dhacay buu ka dhigayba, wax soo socda kama dhigay.
tusiyo. Wax dhacay buu ka dhigay.
Wasiiqa aladiina attaqow ilaa rabbihim zumra, waa la kaxeeyey. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumra, waa la kaxeeyey kana. Xataa idaa jaauuha, wayba yimaadeenba. Jaauuha xataa idaa yatuuna maaha.
Xataa idaa jaauha.
Jaauuha, way yimaadeenba. Wafutixat abwaabuha, albaabadeena waa la furay oo hore u dhac baa laga dhigaa. Wajaaa rabuka walmalaku Safan safan.
safan.
Wajaa taswiirta.
Siiqatulmaadi baa la isticmaalaya.
Wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakaru linsaan waannaa lahu dikraa yaquulu yaa laytanii qadamtu laxa.
qadamtu
Waa quwata taswiir. Marka cadaabtu ay imanaysa qiyaamaha, Suurat lmulk, Ilaahay muxuu li subxaana wa tacaala, meel dheer markay ka aragto way soo ordaysaa, iyadoo ordaysa imanaysaa, soo maaha? Oo ka soo baxsanaysaa dadkii hayay.
Takaadu tamayazu min alghayb.
min Alghayd kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir qaaluu bala. Waxaad moodaysaa inaad daawanaysid, waa quwad taswiir, waa filimka hor yaalaba wixii oo dhacaya. Marka waa quwad taswiir baa dhacda.
Insha Allah.
Waxyaalada cajiibka uu qur-aanku leeyahay waxaa ka mid ah quwatu ta'thiir bilaa waasita, siduu kuu raadinayo isagoo meel kale kuusoo mariya. Saxaabada qaar baa qur-aanka markay maqleen takhyiirka ku dhacay wuxuu bedelay noloshoo dhan. Muxuu yihi Mutcam markii uu yidhi nebigoo Suuratu Tuur akrinaya iyaa maqrib maqlay isagoo kaafir ah, wuxuu yihi: kaada qalbii an yatiir. Qalbigayga wuxuu sigay buu yidhi inuu duulo, inuu iga soo baxo qalbigayga. Watuur adu ka fikir xilli maqriba oo Nebi Maxamed qur-aan akhrinayo, oo qur'aan la akhrinayo, oo Suuratu Tuurna la akhrinayo.
Jawiguna degan yahay.
Jawiguna degan yahay, oo dee nebigu salaad ku tukanayo Suuratu Tuur, codkiisii macaanaa ya.
Masha Allah.
Markaasi waa taasi. Khasaa'ista qur-aanka waxaa ka mid ah siduu qur-aanku u yaallo. Qur-aanku wax walba uu ka hadlay, haddana wax walba uu ka hadlay uu isku dhex laaqay. Nin baa yidhi qur-aanku waa fawda, ayuu yidhi, waa fawda suu u yaallo. Xataa qultu limaada jacala Allahu alfawda? Laakiin maxaa fahmin buu yidhi qur-aanku inuu nidaamsan yahay. Muxuu ku nidaamsan yahay? Aduu kugu dhex nidaamsan yahay. Aduu iminka qur-aanku kaala hadlayo dalaaq, suuratu aayadkii dalaaqa unbuu yidhi Ilaahay: xaafiduu cala salawaati wasalaati wusta waquumuu lilaahi qaanitiin. War dalaaqa lagu jiray iyo guur iyo furitaan ayaa lagu jiray, problem yahay. Maxaa keenay salaada?
Xilliga salaada la gaaray.
Maya, waxaa lagu barayaa inay nolosha dhan ay salaadu lafdhabar ka tahay. Ha ku ilowsiin mashaakilku salaada weyaan. Ilaaliya salaada. Marka dariiqada uu qur-aanku u qoran yahay baa yaab leh. Qur-aanku wuxuu ka jawaab maaragtay bini aadamka baahidiisa baa qur-aanka la dhex dhigay, khasaa'istiisa ka mid tahay. Waxaad u baahan tahay oo dhan qur-aankaad keenaysaa. Ta ugu dambaysa waxaa oran lahaa, waxyaalada qur-aanku uu leeyahay waxaa ka mid ah laa yusaadimu alfitra. Qur-aanku fitradda kama hor yimaado. Walaa yusaadiru alfitra, fitraddana bini aadamka kama bedelo. Wuu la socdaa fitradda. Muxuu Ilahi yidhi: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika diin alqayim